Bismi illah, alxamdu lilah. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga masaajidka Harawa ee magaalada Boorama, waxaan halkan ka caddaynayaa, annagoo tixgelinayna bulshada nagu xidhan, damiirkaygana ixtiraamayna, qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, masaajidada ama goobaha cibaadadu waa halkaa laga midayo bulshooyinka. Waxaa laga unkaa walaalnimada iyo isjacaylka iyo wadajirka. Maaha goob lagu kala geeyo bulshada oo isnacaybka iyo caloolxumada laga istaadho. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa wadaadkii ka istaagay masaajidka ee kaga hadlay xeer Ciise aanu ku matelin falkaa bulshada masaajidka ku xidhan, jamaca iyo magaalada Boorama iyo guddiga masaajidkaba. Falkaas wuxuu ku kooban yahay wadaadkii ka hadlay, mas-uuliyadda ka dhalanaysana isaga ayaa xambaari doona. Guddiga masaajidkuna insha Allahu tacaala wuxuu ka gudan doonaa waajibkiisa, cidda ay khusayso ayuuna la wadaagi doonaa fariintaas. Qodobka saddexaad, wadaadka masaajidka ka kacay ma ahayn imaamkii masaajidka, ma ahayn ruux ka mida guddiga, ma ahayn ruux khudbadda ku qornaa maalinta. Hadalka uu jeediyeyna ma ahayn khudbaddii jimcaha ee masaajidka ka bixi jirtay, ee wuxuu ahaa hadal ka gooni ah. Maamulka masaajidku wax xog ah oo hordhaca kama haynin falka iyo hadalkaasi ee ka baxay masaajidka. Dadka maamulka ee masaajidka, ama uu ugu horeeyo maamulihii masaajidka Sheekh Shiine, ama imaamkii iyo khatiibkii masaajidka oo aniga idinla hadlaya, labadeeda midna ma joogin goobta uu ka dhacayay falkaas. Afar, waxaan raaligelin buuxda siinaynaa jamaacada masaajidkayga, bulshada Boorama iyo cid kaste oo hadalkaasi dhibsatay, fariimaha tabashada ah ama yacni la noqday hadal ay noo qaadan waayeen annagana ay nagu tuhmeenna, waan ka raaligelinaynaa. Qodobka ugu dambeeya ama shanaad, wixii maanta ka dambeeya ruux walba oo masaajidka ka kaca iyadoo ayna ogeyn guddiga masaajidku ama uuna la wadaagin wuxuu ka hadli doono, waxaan la tiigsan doonaa insha Allahu tacaala tallaabooyinka sharciga ee ku habboon. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.